Gumaad iyo halaag baa ku dhacay, geeri iyo dhaawac. Qaar garaabaha daanii gacanta lagu haayo.
Inta u dhexaysa xeebta nabadda ee Warshiiq iyo kaymaha jiqda ah ee Jabad Godane waxaa ka socda dagaal aan la mid ahayn kuwii hore u soo maray Soomaaliya. Dhinac waa hamiga weyn ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ku doonayaan in ay albaab cusub u furaan Afrika, iyaga oo dhisaya xarun taariikhi ah oo dayax gacmeedyada laga diro, midaas oo Soomaaliya u rogi karta xarunta tiknoolajiyadda ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale waa qorshe qarsoodi ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku bixinayaan dhiigga boqolaal dagaalyahan si ay mashruucaas u fashiliyaan. Ayay gabaad iyo godad waaweyn ka samaysteen kaymaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee aan indhaha dadka iyo kuwa diyaaradaha sahal kaga dusi karin. Maanta qabashada deegaanka Jabad Godan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ma ahan oo keliya guul ciidan, balse waa xariiqda kala baxa ee u dhexaysa in Soomaaliya ay u gudubto mustaqbal casri ah iyo inay ku sii jirto loolan qabiil iyo mid kooxo oo aan dhammaad lahayn. Warbixintan waxay daah furaysaa sirta ka dambeysay duulaanka kooxda Al-Shabaab ee sanadkii hore iyo sababta uu Ceel Masala hadda u yahay halka uu ku xiran yahay masiirka iyo hamiga Soomaaliya iyo Turkiga. Mashruuca hawada sare. Arrinkan ku saabsan in Turkigu uu saldhig dayax gacmeed ka dhisayo Soomaaliya waxay ahayd xan iyo xog sirdoon oo hoose muddo 3 sana. Bishii Februari 2021-kii, markii Madaxweyne Erdogan uu ku dhawaaqay barnaamijka qaranka ee hawada sare, ma uusan magacaabin Soomaaliya. Wuxuu keliya sheegay in Turkigu u baahan yahay saldhig ku yaala dhulbaraha waddanka Ecuador. Xilligaas wixii ka dambeeyey, sirdoonka reer galbeedka, kuwa gobolka iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay xogo iyo xan ururiyaan, deedna falanqeeyaan. Kadibna xog ururintii iyo falanqayntii ay sameeyeen, waxay kooxihii isdiidanaa fahmeen in ay dalka keliya ee Turkiga saaxiibka dhow leeyahay, saldhigga militari ee Turkisom uu ku leeyahay, islamarkaana dhulbaraha ku yaala uu yahay Soomaaliya. Haddaba intii u dhexaysay sannadihii 2022-kii iyo 2023-kii, kooxda Al-Shabaab waxay bilaabeen inay xoojiyaan joogitaankooda Shabeellaha Dhexe, iyaga oo tuhunsan in sahminta xeebaha Warshiiq iyo Cadale ee la xiriirto mashruucan. Bishii Janawari 2024-kii waxay ahayd xilligii ay xarunta isku beddeshay xog dhab ah, balse aysan soo dhaafin miisaska sirdoonnada iyo siyaasiyiinta. Bishii Luulyo 2024-kii, xantii muddada 3da sano iyo ka badan jirtay bannaanka iyo miisaska warbaahinta ayay timid. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo dhinaca difaaca iyo hawada sare ah. Wargeysyada caalamiga ah sida Bloomberg iyo kuwa Turkiga ayaa qoray in Turkigu uu qorsheynayo inuu Soomaaliya ka diro gantaalada xambaara dayax-gacmeedyada. Haddaba kooxda Al-Shabaab waxay markaasi go'aansadeen inay ka hortag sameeyaan intaan saldhigga la dhisin, waana sababta sanadkii xigay 2025 u soo qaadeen duulaan ballaaran oo ay ku qabsanayaan badi deegaanada Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay. Saldhigga dayax-gacmeedyada Turkiga. Turkiga ayaa si cad u sheegay inay Soomaaliya ka dhisanayaan xarun loogu talagalay in laga diro dayax-gacmeedyada. Sababta ugu weyn ee Soomaaliya loo doortay waa juqraafiyadda Soomaaliya ayaa ku taala dhulbaraha, taas oo ay goobta ugu habboon ee caalamka laga diro gantaalada xambaara dayax-gacmeedyada, sababtoo ah gantaalada waxay u baahan yihiin shidaal yar iyo sidoo kale gravity hooseeya si ay hawada sare ugu baxaan. Mashruuca dayax-gacmeedyada waxaa la socda mashruuca Moon Mission. Mashruucan waxa uu qayb ka yahay barnaamijka hawada sare ee Turkiga ee loo yaqaano National Space Program, NSP. Turkigu waxa uu hiigsanayaa inuu noqdo quwad caalami ah oo dhanka hawada sare ah. Soomaaliya waxay markaasi ay u tahay daaqadda uu caalamka ka soo galayo. Haddaba goobta loo calaamadeeyey waa meesha ugu habboon oo ah dhulka xeebta ee u dhexeeya Warshiiq iyo Cadalle, gaar ahaan aagga halka la yidhaahdo Xagaydegay. Waa dhul bannaan oo dhinaca badda ka xiga, taas oo ah badqabka gantaalada marka la ridayo. Markii la soo gaaray Janaayo 2024-kii, 5 bil ka hor inta aan la saxiixin heshiiska rasmiga ee Luulyo 2024, kooxda Al-Shabaab waxay bilaabeen qorshe ballaaran Oo ay ku carqaladeynayaan mashruucaas. Kooxdan oo u muuqata inay heleen maalgelin aad u xooggan ayay ka hortageen kumanaan dagaalyahan. Dhanka kalena waxa ay ku kala furfureen dadkii deegaanka ee dowladda la socday. Sidoo kalena waxa ay ku dhex galeen macawiisleyda ciidanka dowladda ka garab dagaalamaysay. Al-Shabaab ayaa fahamsaneed in dhismaha saldhigga ee xeebaha Warshiiq iyo Cadalle uu soo afjarayo saameyntooda gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo sii afjaraysa joogitaankooda Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Bishii Februari 2025 kooxda ayay soo qaaday duulaan ballaaran. Ujeedka duulaankaas ayaa ahaa inay u gurmadaan dagaalyahanadooda ku go'doomay Galmudug, inay meesha ka saaraan saldhigga dagaalka laga hago ee ku yaala Aadan Yabaal, iyo ujeedka u muhiimsanaa oo ah in ay markaasi u soo dhowaadaan xagga xeebta degmada Warshiikh iyo Cadalle. Saldhigga labaad ee dagaalka laga hagayey waxa uu ahaa Wargaadhi. Maadaama kii koowaad ee Aadan Yabaal meesha ka baxay, si dabiici ah ayay Wargaadhi u noqotay midkii koowaad. Laba jeer ayay kooxda isku dayday inay la wareegto oo culays saarto Wargaadhi, waase ku fashilmeen. Dhammaadka 2025-kii kooxda ayaa qaaday tallaabo dhanka militariga ah oo aad u xeeladeysan. Waxay fadhiisinkooda ugu weyn ka samaysteen deegaanka la yidhahdo Masalla oo ku yaala inta u dhexaysa Xawaadle iyo Warciise. Si ay u xaqiijiyaan joogitaankooda muddada dheer, waxay deegaankaas ka qoteen ceelbiyood, kaas oo hadda u adeega sidii halbowlaha. Masalla ayaa qiyaastii degmada Warshiikh u jirta 70 kilomitir. Kooxda ayaa isku dayday inay markaasi ku soo fido dhanka xeebta, iyadoo mar qabsatay deegaanka la yidhaahdo Jabad Gudane. Deegaankan waxa uu Warshiiq u jira qiyaastii 20 kilomitir. Waa goob isku xidha waddooyinka ka yimaada Xawaadle, Warciise, Raagaceelle, Warshiiq iyo Balcad. Inkasta oo dowladda isbuucan la wareegtay Jabad Godone, haddana kooxda waxay fadhidaa masaafo ka yar 30 kilomitir, taas oo ka dhigan in saldhigga Turkigu uu weli ku jiro yellow zone. Halka saldhigga u ah ee ay ka soo duulaan tagayaan marka la eego kooxda Al-Shabaab waa deegaanka Masalla. Deegaankan ma ahan oo keliya tuulo, balse waa goob istaraatiiji ah oo laga kontarooli karo dhaqdhaqaaqyada deegaanada xeebta. Hadda dowladda iyo Turkigu waxay rabaan inay sugaan amniga aagga Xagaydeg oo ah halka saldhigga dayaxmeedka laga dhisayo. Waa inay marka hore burburiyaan fadhiisinka Masalla. Joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi waxay markaa u saamaxaysaa inay u dhowaadaan xeebta, iyagoo isticmaalaya dhulka jiqda ah ee keenta ee u dhexeeya Masalla iyo Jabad Godane. Hadda oo ah bilowga sanadka 2026, loolanku waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Kooxda Al-Shabaab waxay weli gacanta ku hayaan labada buundo ee muhiimka ah ee Xawaadle, kuwaas oo ay ka helaan canshuur iyo sahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado howlgalladeeda ilaa ay ka gaarto Xawaadle iyo Warciise, riyadii kooxda ay ahayd carqaladaynta mashruuca waa ay dhimanaysa. Haddiise ciidanku ku nagaadaan Jabad Godane keliya, iyada oo aan la sifeynin kaynta jiqda ah, waxaa la filayaa in dhowr usbuuc kadib ay kooxda soo qaadaan weerar celis xooggan. Saldhigga dayax-gacmeedka ee Turkiga ma ahaan karo keliya mid ammaana ilaa inta kooxda laga sifeynayo saddex xagalka Masalla, Warciise iyo Xawaadle, loona guurayo difaacii hore ee Ceelbacad iyo Ruun Nirgood, iyo sidoo kale deegaanada kale ah Ceel Cali Fooldheere iyo sidoo kale Ceel Baraf. Halbowlaha hortabinta leh waa markaasi gubidda geedaha jiqda ah iyo duugidda ceelka Masalle iyo qabsashada buundooyinka Xawaadle. Hubka iyo diyaaradaha uu Turkigu maalmahan ku soo daabulayo Soomaaliya iyo sidoo kale magacaabidda taliyahan cusub waxa ay markaasi rajo weyn ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo iskaashanaya in Al-Shabaab ay markaasi ka xiidisiibaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.